شيء ينفعني من دون رؤيتها إلا الإله الذي قد صور البشرا، تلك الحبيبة نور الدار بسمتها.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala in ka raali noqdo. Waxaan joogaa iskuulka saddexaad. Ardayda maasha Allah yani bishaan way baranayeen. Maantana waxaa la gaaray maalintii ugu dambeysay oo aan dharka la siin lahaa iyo dareeska wax ku baran lahaayeen. Insha Allahna hadda kadib waxbarashada si wanaagsan ayay sii socotaa. Haddaba gadaasheeda hadda waad ujeedaan. Insha Allah hadda kadibna markay dharka soo xirtaan talos ay noqon doonaan.
Alxamdulilah walaalayaal, Allah ayaa mahad u sugnaatay. Kadibna idinka oo nagu caawiyey inaan ilmahan iskuulkan u dhisno, bugaagtii, kuraastii, waxaas oo dhan aan u sameyno. Maantana dharki loo qaybinayo. Dharkan quruxda badana ujeedaan waxaa lagu talaa magaaladeena Muqdisho, wadankeena Soomaaliya ayaa lagu talaa. Ilmaha seeskoodaa la gudbinayaa, kadibna ilmo kaste dhar asaga la eg baa loo soo taliyaa, magaciisaana ku qoran.
Waxaa ugu horeeya Qadro Cabdiqaadir. Qadro Cabdiqaadir. Qadro Cabdiqaadir saadi maaha. Hay Qadro, kaalay. Qofka u yeero wuu imaanaya. Ayaa la soo jeestaya. Alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaataya. Maasha Allah, kow dugsigii bay ka bilaabatay, kuraas baa ku xigtay, bugaag baa ku xigtay, qalimaan baa ku xigay. Maantana waa dharki, soo maha? Maasha Allah. Dharkan dugsigan waxaan dhaa ujeedaan yaa idin sameeyey? Ummadeenna Soomaaliyeed. Maasha Allah. Maxay shacabkiina Soomaaliya rabaan? Inaan wax barataan.
Dal walba dadkiisa ayaa dhista, dad wax bartay ayaana dal dhistaa. Rabbi ha idinka abaalmariyo walaalayaal. Alxamdulilah, ilmaha maanta waxbarashada ayay bilaaween. Sidoo kale walaalayaal, insha Allah waxaan bilaaweynaa dhismaha markaska ayaan bilaaweynaa. Markaska wuxuu noqon doonaa meel ilmaha wax ku bartaan, jiiftaan, wax ku cunaan. Wuu ka wada duwanaan doonaa saddexda iskuul oo dhan. Insha Allah walaal, aakhiradaada maalgasho, nagala qayb qaadana dhismaha markaska. Annaga waxaan doonayna waxaa weeye ilmahan inay wax bartaan, meel ka soo baxaan, berrina dalkooda iyo dadkooda anfacaan. Maxaa yeelay dad wax bartay ayaa dal dhista. Insha Allah inay jiilkina bedeli lahaa noqdaan ayaan rabnaa. Markaskana insha Allah waxaan rabnaa inay kasoo baxaan dhakhaatiirtii, injineeradii, ducaadii, macallimiintii, ITyadii, kulli insha Allah. Marka biidni illah nagala qayb qaato markaska ku baran doonaan biidni illah ilmaha agoonta, ilmaha fuqarada. Nabigana sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Konan sadaqada walaal, xawaalada haddaa kusoo tuuraysid waa +252 616666744. Haddii aad EVC waa 616666744. Sahal waa *883*0616666744*lacagta 4 gees. Sidoo kale Zaadkana waa lamid, waa *880*0616666744*lacagta 4 gees. Marka insha Allah walaalayaal, aan iswada garabsano. Haddii qof kastoo kamid xataa $1 keliya bixiyo, waxaan awoodeynaa inaan dhulkii markaska aan iibino insha Allahna, kadibna aan dhismaha aan bilowno.